Bismillaahi raxmaan raxiim. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada xisaabta ee fasalka sideedaad. Waxaan qaadanaynaa cutubkeena sideedaad, casharkiisii koowaad, oo ah aragtida Pythagoras. Pythagoras waa nin saynisyahan ah. Aragtidiisa marka, aragtida Pythagoras waa maxay? Xiriirka ka dhexeeya dhinacyada saddexagal quman. Saddexagal quman xiriirka ka dhexeeya waa maxay? Pythagoras waa xisaabyaqaan u dhashay Giriiga, kaasoo daaha ka qaaday mid ka mid ah aragtiyooyinka ugu caansan ee xisaabta. Qaacidada uu daaha ka qaaday waxaa loo yaqaan aragtida Pythagoras. Aragtida Pythagoras waxay ka hadlaysaa xiriirka ka dhexeeya dhinacyada saddexagal quman. Aragtida Pythagoras marka, laba jibaarka shakaalka. Shakaalka waxaa la yidhahdaa waa dhinacaas dheer. Dhinacaas dheer ayaa waxaa lagu magacaabaa shakaal. Saddexagal quman, shakaalka saddexagal quman waxa uu la eg yahay wadarta laba jibaarada dhinacyada kale. Dhinacyada kale, dhinacan waxaa lagu magacaabaa shakaal. Xarafkaas cada ayaa lagu magacaabaa. Dhinacan waa a, dhinacaana waa ba. Ama waxaan dhihi karnaa dhinacan waa ba, dhinacaan waa a. Ba maxaa la yidhahdaa? Ba waxaa la yidhahdaa deris, adan waxaa la yidhahdaa horjeede. Marka muxuu leeyahay? Marka laba jibaarka shakaalka waa dhinacaas dheer ee saddexagal quman wuxuu leegyahay labadan dhinac oo laysu geeyey. Tusaalaha koowaad, raadi dhinaca maqan. Dhinaca maqan xarafkan ca ayaa lagu diray. Adi xarfaha waa isku mid, dhinaca ka fiirinaysaa. Dhinaca shakaalkaa kaa maqan, shakaalkaa kaa maqan. Kana saas oo kale shakaalkaa maqan. Kan waxaa kaa maqan horjeediyaa kaa maqan. Saddexda xarfood bay kaa kala maqan yihiin: waa ca, waa ha, waa a. Marka aan shaqayno, marka waxaa lay siiyey 12 iyo waxaa kaloo lay siiyey 5. 15 ba iyo waxaa lay siiyey a ayaa lay siiyey. Marka waxaa la ii diray ca ayaa la ii diray. Ca waa shakaalkii. Waxaa lagu helaa ca laba jibaaran, waxaa lagu helaa a laba jibaaran lagu daray ba laba jibaaran. Ca laba jibaaran waa waxaan raadinayno, ma haysano. A waan haysanaa, waa 5 laba jibaaran, maxaa yeelay ada laba jibaar ayaa saaran, lagu daray ba oo ah 12, laba jibaarka saar. Ca laba jibaaran waxay la mid tahay 5 laba jeer isku dhufo. 5 laba ku dhufo ma aha, jibaarka wuxuu sheegaa tirada la saaran yahay oo la isku dhuftay. 5 5 ku dhufo waa 25, lagu daray 12, 12 ku dhufo waa 144. Meesha waxaa ku baaba-ay jibaarkii. Waxaan leenahay ca laba jibaaran waxay la mid tahay, waa isku darsanaysaa, waa 169. Adiga waxaa laguu diray shaxanka markuu sawirnaa, shaxanka markuu saas ahaa, ca aa laguu diray, laguma dirin ca laba jibaaran. Si ca keligeeda aada u hesho, inta waxaa gashanaysaa xidid laba jibaar, intana waxaa gashanaysaa xidid laba jibaar. Isla egta wixii dhinacan aa ku samayso ayaad dhinacaasna ku samaynaysaa. Laba jibaarkan iyo xidid laba jibaarkii way isu baxeen. Waxaa kuu banaan kuu timid xa oo jibaar la-aan ah. 169 waxay ka timid laba tiro isu eg oo la isku dhuftay. Laba tiro isu eg waa maxay? Waa 13 lagu dhuftay 13. Aan hubino in 169 ay tahay. Saddex saddex ku dhufo waa 9. Saddex hal ku dhufo saddex, saddex hal ku dhufo waa saddex, saddex saddex ku dar waa lix. Ugu dambeyntii labadan isku dhufo waa hal.
Marka waxaan ognahay 13 lagu dhuftay 13 inay tahay 169. Marka cadeen naga maqan waa 13. Aye, shaxankeena labaad waxaana la weydiiyey ha ayaana la weydiiyey. Ha dhinacii ca oo kale ayuu u taagan yahay. A ayaa lagu siiyey oo ah 6, bana waa lagu siiyey waa 8. Waxaa leedahay ha laba jibaaran waa meesha ca xarafka waa isku mid, meesha ca lagu yiri ha waa lagu dhihi karaa. Sidaa darteed ha laba jibaaran waxay la mid tahay a laba jibaaran lagu daray ba laba jibaaran. Ha laba jibaaran maxay la mid tahay marka? A waxaa haystaa 6, lixda ayaa waxaa saaraysaa laba jibaar lagu daray ba'na waxaa haysataa 8 laba jibaar saaraysaa. Ha laba jibaaran waxay la mid tahay 6 laba jeer isku dhufo waa 36, lagu daray 8 laba jeer isku dhufo waa 64. Ha laba jibaaran waxay la mid tahay 6 4 ku dar waa 10, halaa wadataa 3 6 ku dar 9, halkaa wadatay 10, 36 64 markii lagu daro waa 100. Si ha a u hesho inta xidid laba jibaar geli, intana xidid laba jibaar geli, xidid laba jibaarkii iyo labadaasi isbaxayaan, ha-diyaa kuu soo baxayso 100. Waxaan ognahay ardayo inay ka timid 10 lagu dhuftay 10. Ha-deen waxay noqonaysaa 10 lagu dhuftay 10. Shaxankeena saddexaad a ayaa naloo diray, a ayaa naloo diray. Waxaana la siiyey ca nala siiyey oo ah 10. Waxaa kaloo nala siiyey ba nala siiyey oo ah 8. Qaacidadii ahayd ca laba jibaaran waxay la mid tahay a laba jibaaran lagu daray ba laba jibaaran, tan waa ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay qaacidada isbedelaysaa. Qaacidada a markay kaa maqan tahay, horjeedaha markuu kaa maqan yahay, waxaa lagu helaa ca laba jibaaran laga jaray ba laba jibaaran ayaa lagu helaa. A laba jibaaran ma haysatid oo waxaa raadinaysid. Ca maxaa haysta? Waa 10, 10. Waxaa haysataa 10 laba jibaaran laga jaray ba'na waxaa haystaa 8 laba jibaaran. A laba jibaaran marka 10 laba jeer markii la isku dhufto waa 100, 8 laba jeer markii la isku dhuftona waa 64. A laba jibaaran marka waxay la mid tahay, haddaa waa isku darsanaynay 36 64 waa la isku daray. Hadda isku darid maaha, ka jarida meesha kuu taalo waa kala jaraysaa, waa 36. Si a aada u hesho inta xidid geli, intan xidid geli, laba jibaarka xidid laba jibaarka isla baxayaan. A 6 waxay ka timi laba tiro isu eg, waa 6 lagu dhuftay 6, xididka waxay uga baxaysaa 6. Waxqabad koowaad, waxa aad sawirtaa saddex laba jibaarane, saddex laba jibaarane oo dherarka dhinacyadooda kala yihiin 3 sentimitir, 4 sentimitir, 5 sentimitir, si ay u sameeyaan saddex xagal quman. Fiiri shaxanka, shaxanka waa kan, waa saddex laba jibaarane, kan waa laba jibaarane, kan laba jibaarane, waa kan laba jibaarane, kan laba jibaarane, kana laba jibaarane. Way kala weyn yihiin mooye, ayaga dhan afartooda dhinac way isla eg tahay. Waxaa lagu siiyey 3 sentimitir, 5 sentimitir iyo 4 sentimitir si ay u sameeyaan xagal quman. Xagal quman sidee? Saddex xagalkan xagashiisa quman waata saddexdaas shaxan oo laba jibaarnayaasha ah waxay sameeyeen xagashaas quman oo dhinacyada ay tahay 3 sentimitir, 4 sentimitir, 5 sentimitir. Raadi bedka laba jibaarane ba, ta iyo qa. Shaxanka hadda lagu siiyey, shaxankeenii haddeertan meesha noogu qornaa ayaa waxaa lagu diray ba.
Adigoo kaashanaya shaxanka kor ku xusan, raadi bedka laba jibaarane oo ah ba, ta iyo qa. Waa lambarka koowaad. Lambarka labaad, raadi bedadka laba jibaaranayaasha. Laba jibaaranayaasha waxaa laga wadaa saddex laba jibaarana meesha ku sawirneed. Adi waxaa lagaa rabaa ba iyo ta. Ta saddexaad, waxaad isbarbar dhigtaa bedka qa iyo wadarta bedadka ba iyo ta ayaa isbarbar dhigaysaa. Waxqabadka labaad, waxaa raadinaysaa dhinacyada maqan. Dhinaca maqan waa ca. Adigoo raaca tusaalaha bogga labaad ku yaala, ca ayaa kaa maqan, kana ca ayaa kaa maqan, kana a kaa maqan. Waxaan soo qaadanay qaacido ahayd ca markay naga maqan tahay, ca waxay la mid tahay a laba jibaaran lagu daray ba laba jibaaran. Qaacidadaas ayaa ku shaqaynaysaa. Kan waa ka duwan tahay, maadaama a lagu diray, waxaad uga shaqaynaysaa a laba jibaaran waxay la mid tahay ca laba jibaaran laga jaray ba laba jibaaran. Waa sida tusaalooyinka aan soo aragnay. Dherarka shakaalka waa sidii hadda oo kale. Dherarka shakaalka layliga koowaad, dherarka shakaalka ayaa raadinaysaa. Shakaal maxaa la yidhahdaa? Waa meeshaas dheer ayaa shakaal la yidhahdaa. Kan waa ba, meesha caada ku taagnaan jirtay xarafka ba, xaraf waa isku mid. Kan waa shakaal kale, ha ayaa lagu magacaabay. Kan waa shakaal kale, a ayaa lagu magacaabay. Kan cadiisa loo daayey waa shakaal kale, ha waa shakaal kale, ca waa shakaal kale. Qaacidadaada waxaa qaadanaysaa ca laba jibaaran waxay la mid tahay a laba jibaaran lagu daray ba laba jibaaran. Dhammaantood shaxanadaasi qaacidadaas ayaa wada isticmaalaysaa. Waa la mid layliga koowaad ayaa weli sii socda qeybtiisa labaad. Waxaa raadinaysaa dhinaca maqan. Dhinacee maqan? Haddaa shakaal ayaa raadinaysay, hadda shakaal ma aha, dhinacaana kaa maqan, a ayaa kaa maqan. Ana hore waxaan u sheegnay in dhinacaan uu yahay shakaal, dhinacaan uu yahay horjeede, dhinacaan inuu yahay deris. Kan xarafka ca'daa la siiyey, kan xarafka ba'daa la siiyey, kan meesha aada hadda laguu siiyey aada inta ayay iska leedahay, inta ba'daa iskale. Marka xaraf kasta waa la isticmaali karaa. Maadaama kan laguu diray qaacidada aa qaadanaysid, tii haddaaya markii saas ahayd oo a aan raadinaynay, kan ayaa naga maqnaa, hadda kanaa naga maqan. Kan markuu naga maqan yahay, qaacidada way ka duwanaanaysaa. Waxay noqonaysaa a laba jibaaran waxay la mid tahay ca laga jaray ba laba jibaaran. Meeshaan ba'da ah aada lagu siiyey, ba'da qaybteedii ba'da waa. Marka waa inaan nidhaahnaa ba laba jibaaran waxay la mid tahay ca laba jibaaran laga jaray a laba jibaaran. Sidaas inaan u shaqeyno, maxaa yeelay ba'na waa naga maqan tahay, a waa nal siiyey, waa 7 centimeter, shakaalkiina waa nal siiyey 25 centimeter. Hadhow markaa shaqaynayso, maadaama kan kii hore ay ka duwan yahay, waxaa samaynaysa, waxaa leedahay ba laba jibaaran waxay la mid tahay ca waxaa haysataa 25 centimeter oo laba jibaaran laga jaray a waxaa haysataa 7 centimeter oo laba jibaaran. Ba laba jibaaran marka maxay la mid noqonaysaa? 25 25 ku dhufo waa 625 centimeter, centimeter laba jibaaran laga jaray 49 centimeter. Sidaas ayaa u shaqeynaysaa. Kadib mid walbaba qaacidadaas ayaad adeegsanaysaa. Kan waxaa kaa maqan ba'daa kaa maqan, ha ayaa kaa maqan, tan ca ayaa kaa maqan. Mid walba waxaa ku raadinaysaa xeerka aragtida Pythagoras ee formalaha qaacidada. Haddii a kaa maqan tahay, ca hadday kaa maqan tahay, waxaa ku shaqeynaysaa ca laba jibaaran lagu daray ba laba jibaaran. Hadday a kaa maqan tahay, waxaad leedahay ca laba jibaaran laga jaray ba laba jibaaran. Haddii ba kaa maqan tahayna, waxaad ku helaysaa ca laba jibaaran laga jaray a laba jibaaran. Saddexda qaacido saas ayaa u shaqeynaysaa shaxanada.
Layliga labaad, laba dhinac ee saddex xagal quman haddii ay yihiin, shaxankii le lagaa reemooye masale ahaan ayaa lagu siiyey. Laba dhinac ee saddex xagal quman, saddex xagal quman waa kan xagaashaasuu leeyahay. Haddii ay yihiin 6 centimeter iyo 8 centimeter, waxa aad raadisaa dherarka shakaalka. Kanaa kaa maqan. Waxaa lagu siiyey 6 centimeter iyo 8 centimeter. Waa isla waddadii qaacidadaadii ahayd qaado. Ca laba jibaaran waxay la mid tahay a laba jibaaran lagu daray ba laba jibaaran ayaa ku shaqaynaysaa. Lambarka afaraad, dhinaca yar, dhinaca yaryar ee saddex xagal quman haddii ay la eg yihiin 2.4 iyo 3.2. Yaryar markii lagu leeyahay, a iyo ba le laga wadaa, maxaa yeelay dhinacaas dheer oo laba jibaaran wuxuu la mid yahay labadaanoo la laba jibaaro laysku daray. Marka dhinaca yaryar la sheegayo waa dhinaca a'da iyo dhinaca ba'da. A waxaa lagu siiyey 2.4, ba'dan waxaa lagu siiyey 3.4. Laba jibaara saaraysaa oo isku daraysa, ugu dambeyntiina xididka laba jibaaran ayaa ka saaraysaa. Lambarka shanaad, dherarka dhinacyada yaryar. Dhinacyada yaryar waa labada dhinac ee saddex xagal xagal quman leh. Haddii ay leegyihiin meeshii 2.4 ahayd, 14 ayaa lagu siiyey iyo 48. Laba jibaara saaraysaa oo isku darsanaysaa. Lambarka lixaad ee u dambeeyo, dherarka shakaalka ee saddex xagal quman hadduu la egyahay kan kii hore waa ka duwan, shakaalaa lagu siinaa. Marka shakaalka ayaa lagu siiyey waa 25 centimeter. Dherarka hal dhinac yar uu la egyahay 15 centimeter, kana siin karta ama kan dhinacaanba aan siino. Haddaba raadi dherarka dhinaca soo haray. Kan waa ca, kan waa a, ba ayaa kuu soo hartay. Qaacidadaana uga shaqeey. Ba laba jibaaran waxay la mid tahay ca laba jibaaran laga jaray a laba jibaaran. Sidaas ayaa ku helaysaa. Ardayay, halkan waxaa noogu soo gabagaboobay casharke cutubkeena sideedaad, casharkiisa koowaad oo ah aragtida Pythagoras. Noocyadiisa kala duwan ayaan soo aragnay, iyadoo shaxano ah, iyagoo mas'alooyin ah. Waxaan filayaa in si fiican aada uga bogateen layliga iyo waxqabadkana inaad si wanaagsan uga soo shaqeyn doontaan. Allah awoodda laha idiin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.